Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalkiisa toddobaad. Waxaan qaadanaynaa maanta, ardayay, unit 3, cutubka saddexaad, professions. Waxaan ka qaadanaynaa lesson 1, cashirkiisa koowaad, insha Allah. Professions. Practice the following conversations in pairs. Casharkeena oo aan uga hadlayna shaqooyinka oo maaragtay sida professionka loo qabto. Waxaan ku bilaabanaynaa conversation oo ay wada yeelanayaan Hanat iyo Anwar. Waxaan idinka rabaa, ardaya, inaad practice gareysaan, dib aad u sameysaan pairs, laba laba adinkoo u sameynaya exactly practice-ka aad halkan ku arkaysaan oo laidin sharxay, insha Allah. Hanat ayaa hadalka ku bilaabay. Wuxuu yidhi: "Peace be upon you," nabadgelyo korkaaga ahaato, Anwar, Anwarow. "Could you please make clear to me," ma ii caddeyn kartaa fadlan, "what profession is," waxa profession uu yahay? Anwar wuxuu yidhi: "Peace, nabadgelyo, mercy, naxariis, and blessing, iyo barakaba, be upon you, korkaaga ha ahaatee sidoo kale. Yes, ha, a profession is an occupation, waa shaqo, that is founded upon specialized training." And profession waxaa la yidhaahdaa shaqo isla markaana sii heshay training gaar ah. Qof yacni wax uun ku shaqeeya, haddana training si fiican usii helay, training badan oo gaar ah oo shaqada quseeya sii helay, lala sii helay ayaa profession la yidhaahdaa. Macalin qof oo kale oo macalinnimadii iyo waxa uu dadka baraayo training fara badan oo kala duwan oo gaar ah oo macalinimada quseeyo sii helay ayaa waxaa la yidhaahdaa profession. Alright, Hanad wuxuu haddana mar kale weydiiyey: "What is a career?" Career maxaa la yidhaahdaa, Anwar? Anwar wuxuu ku jawaabay: "A career is," careerku waa, "progress and actions," waa nidaam iyo ficilo, "taken by a person throughout a lifetime," waa nidaam iyo ficilo maaragtay qof sameynayo xili ama waqti noloshiisa ka mid ah. Waxa uu qof ku shaqeeyo muddo ayaa waxaa la yidhaahdaa career. Waa tahay. Hanad ayaa haddana mar kale su-aasha wata. Wuxuu yidhi: "What is code?" Code waa maxay? Anwar wuxuu yidhi: "A code is a set of rules," waa maaragtay xeerar, "about how people should behave," oo ku saabsan sida dad ay u dhaqmi lahaayeen. Sharci hay-ad, sharci iskuol, sharci jaamacad, sharci dowladeed, wuxuu ahaadaba ay ku dhaqmaan ayaa la yidhaahdaa code. Hanad haddana mar kale wuxuu yidhi: "Tell me something about a teacher." Iiga sheeg wax ku saabsan macalinka. Anwar wuxuu yidhi: "A teacher," macalin, "is a person," waa qof, "who helps others," kaasoo dadka kale ka caawiya, "to acquire," inay helaan, "knowledge," aqoon, "skills," xirfado, "attitude," mowqif, "or competencies," ama karti inay helaan ama yeeshaan. Qofka dadka kale ka caawiya ayaa la yidhaahdaa macalin. Waa tahay. Still Hanadaa su-aalaha wata. Wuxuu yidhi: "Can you elaborate," ma isii faahfaahin kartaa, "or give in details," maaragtay ma isiin kartaa si oo dheelitiran, faahfaahsan, "the role of the teacher," maaragtay roolka macalinka ama mudnaanta macalinka ama shaqada waxa gaarka u hayo ama uu sameeyo oo macalinka uu leeyahay? Waa tahay. Anwar wuxuu ku jawaabay: "The teacher," macalinku, "is a learning mediator," waa dhexdhexaadiye, "interpreter," turjume, "designer of learning programs," qof design gareeya programyada, nidaamyada, waxyaabaha kala duwan ee waxbarashada, "and materials," iyo agabyada waxbarashada qofka design gareeya, qorsheeya, scholar, qof wax bartay oo waxbarasho sare maaragtay bartay, tacliin sare leh, administrator, maamule, manager, maamule, leader, hogaamiye, and so on, iyo wixii lamid ah.
Wuxuu yidhi marka roleka macalinka markii la weydiiyey, roleka uu u gaar leeyahay, wuxuu u taagan yahay macalinka, waa macalinka qof maaragtay ardayda udhexeeya, qof turjume ah oo maaragtay ardayda iyo maaragtay baahiyaadkooda fahmi kara, waalidiintii ardayda udhexeeya, waxyaabaha waxbarashada iyo materialkoodaba ay qofka design gareeya, qof wax bartay, qof maamule ah, qof hogaamiye ah. Shaqooyinkaasoo dhan macalinka yacni inay hoos imaadaan oo wax maalin walba uu sameeyay ay tahay ayaa uu sheegay Anwar. Waa tahay, conversationkaas, wada sheekeysigaas, halkaasaan uga sii soconaynaa, ardayay. Read the passage below. The teaching profession, shaqada barista ama wax dhigista. Markaana qormo oo ku saabsan macalinka ama baraha ayaanu markaan isla fiirinaynaa. What would you like to be when you grow up? Cabdi had asked. Markii aada weynaatid maxaad jeceshahay inaad noqoto? Cabdi ayaa la weydiiyey. Alright, definitely, xaqiiqdii, not a teacher, maya macalin, yani macalin ma noqon lahayn uu ka wadaa. Maybe, laga yaabe, a lawyer, inaan noqdo lawyer, sharci yaqaan, abukaate, wixii lamid ah ayaa lawyer la yidhaahdaa. Doctor, dhakhtar, or ama a pharmacist, pharmacist. I had answered honestly. I had answered honestly, ayaan ku jawaabay sida daacadda ah. And I remember, waan xasuustaa, what I meant in that, waxa aan ka waday arrintaas. What if you become a teacher like Mr. Kasim? Ka waran haddii aad noqotid macalin sida Mr. Qasim, Qasim oo kale? He persisted, ayuu maaragtay go'aansaday oo mar kale weydiiyey yani. He was a tireless teacher, wuxuu ahaa macalin aan daalin. He was a nice storyteller, wuxuu ahaa macalin sheekooyinka si fiican u sheega. We had nicknamed him, isaga waxaan ugu magac darnay, ugu naaneysi jirnay, Mr. Energizer, mudane energy, qof yani energizer waxaa la yihahdaa energy xoog leh oo mar walba waxyaaba uu sameeyan si firfircooni leh u sameeya. Looking back, markaan dib u xasuusto, I wonder, waan la cajabaa, at life surprises, nolosha layaabkeeda. I am now a teacher, hadda waxaan ahay macalin, who is strict, kaasoo aada uga dhegan, in discipline, nidaamka xeerarka iskuulka uu leeyahay iyo wixii lamid ah. Waa tahay, wuxuu yidhi, don't ask me, ha iweydiinin, my nickname, naaniisteyda, because, maxaa yeelay, this is the student secret, tani waa maaragtay qarsoodida ardayda, secretkooda waay. But, laakiin, woe unto the pupil I get, khashkhashaada ama dhibka ardayda qaarkood aan ka helo, referring to me, iga soo gaartay, by a nickname, naanees, yani ardayda magacyaal ay ii sameeyeen foodo iyo wax maaragtay ayaa naanees iga soo gaartay. I have come to realize, waxaan xaqiiqsaday, that teaching, in dhigistu ama waxbaristu, is a very noble career, inay tahay shaqo maaragtay aada u sharaf badan. Very noble career. Teacher, macalin ama bare waaye af Soomaaligeeda. Waa tahay. As I evaluate pupils, sida aan u qiimeynayo ardayda, through examinations, xilliga imtixaanka. As I evaluate pupils through examinations, sida aan u qiimeeyo ardayda xilliga imtixaanka, or monthly tests, imtixaanaadka ama tijaabooyinka bileedka ah anigoo qiimeynaya, I am amazed, waxaan la yaabay, at how intelligent pupils are, sida ardayda ay u yihiin kuwo maaragtay aada u caaqiliin ah ama aada ugu fiican waxbarashada. The tasks, shaqooyinka ama su-aalaha, waxyaabaha la weydiiyey loo diro, they are able to perform, ay soo bandhigayaan, during studies, xilliga waxbarashada, under co-curricular activities, iyo waxqabadyada dheeraadka ah ee iskuulka uu leeyahay, sida geed beerista iyo wixii lamid ah, are amazing, aad ayay u heersaysaa. As a teacher, ka macalin ahaan, ka bare ahaan, I am able, waxaan awoodaa, to learn, inaan barto, more about the students' behavior, wax badan oo ku saabsan dabeecadaha ardayda, advise them, in aan waaniyo, counsel them, aan talo siiyo, and reward the indisciplined ones when necessary, in aan abaalmariyo oo aan abaalgubo kuwa aan maaragtay discipliinka ama nidaamka ilaalinin markay muhiim tahay. Waa tahay, wuxuu yidhi marka macalinka, ardayda wax badan ayaan kasii bartaa, waxaan awoodaa inaan waaniyo, talo siiyo, weliba aan abaalmariyo kuwa oo indisciplineka ah oo discipliinka ama nidaamka ardayda aanan dhowrin markay muhiim ay tahay. Alright, in fact, xaqiiqdii, that most teachers, badanaa macalimiinta, take the responsibility given to them, waxa ay qaataan mas-uuliyaadka iyaga la saaray. The code of conduct, xeerarka, for the teachers, ee macalimiinta, is clearly written, waxaa ku qoran, in the code of regulation book. In the code of regulation book, waxaa lagu qoray koodhka buugga xeerarka ee shaqooyinka ama waajibaadka ayaa si gaara loogu sii qoray. Yet, saas ay tahay, some teachers, macalimiinta qaarkood, may warn, waxaa laga yaabaa inay u digaan, students, ardayda, in the name of disciplining them, iyagoo maaragtay usii discipliinka iyo nidaamka sii baraya ama ku ilaalinaya. Teachers, macalimiinta, observe ethics even when students become a little bit unruly, yacni waxa ay ilaaliyaan nidaamka ama waxay muujiyaan ama soo bandhigaan aadaab fiican xitaa haddii ardayda ay noqdaan kuwa aan ruleka iyo nidaamka ardayda xoogaha jibiya ama aanan ilaalinin. There is, arrimahaas marka oo macalimiintaas ay leeyihiin, is a profession, oo wax profession ah oo iyaga yani aad waxay u barteen oo maskaxdooda u galay ah. That is noble, waana wax sharaf badan, as they are the role models for the students they teach, iyagoo ah role models, yani dadka ay ku dayanayaan ardayda ay wax baraan. Waa tahay, qormadaas ku saabsan macalimiinta iyo shaqadooda professionka ah waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Finally, questions oo qormadaas ka imaaday. Number one, what would you like to be when you grow up? Markaa weynaatid maxaa jeceshahay inaad noqotid? Waa su-aal si toos ah adiga kugu socota. Maxaa jeceshahay? Ma teacher, ma doctor, ma engineer? Just write it. Number laba, do you like teaching as a profession? Ma jeceshahay inaad si profession ah oo si aad qof xirfad ugu leh dhanka macalinta, dhanka barista, inaad maaragta wax ku bartid ma jeceshahay? Number saddex, why had Mr. Cabdi been nicknamed Energizer? Maxaa Mr. Cabdi loogu magac daray qof maaragtay macalinkii energyga lahaa ama energyga badnaa? Sabab waanu kasoo hadalnay. What ironic about writer's profession? Waa tahay, wax si gaara ugu qoray ama ugu istaagay arrimaha professionka ah qofka qoray qoraalka waa maxay? What are good things do teachers do to students? Waa maxay waxyaabaha wan wanaagsan ee macalimiintu ku sameeyaan ardaydooda? Waan kasoo hadalnay inay abaalmariyaan kuwa wax fiican sameeya, inay u dulqaataan, inay u digaan iyo wixii lamid ah. Alright, casharkeena maanta halkaasuu nagu yahay, arday. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Haddii aadan fahmina, muuqaalka dib ugu laabto. Waad mahadsantihiin.